Dirirku horiyo dayr curatahi waa beri, deeq Ilaahayo timi dala ubax ku yaaliyo. Uga dirirku horiyo dayr curatahi waa beri, deeq Ilaahayo timi dala ubax ku yaaliyo. Duhur ii cadda tahay dumar ugu midoone, duhur ii cadda tahay dumar ugu mid roone, haybad loogu daray qurux waxa dunida yaaliyo, dunya maalba loo quro ma daryeelada tahay. Mid dardaaran raacado waalidkeed miduu faray uga diga xumaano daynuu hanuunsho deelqaaf aqooniyo dul xariirabaa tahay. Deegan barwaaqa diririyo hillaac maray, daruuruhu ku hore adiga la dooro. Darajada wax siidhe dahab muunadiisiyo mid la daawada tahay. Midda daaran raacado waalidkeed miduu faray uga diga xumaano da inuu hanuunsho deelqaaf aqooniyo dum xariirabaa tahay. Deegan barwaaqa diririyo hillaac maray, daruuruhu ku hore adiga la dooro. Darajada wax siidhe dahab muunadiisiyo mid la daawada tahay. Doraad waayihii tegay dadka hiba uu gaariyo door baa u kala qoran, adig iyo dirkaaguna darajaad ku leedii inta dunida joogte. Doraad waayihii tegay dadka hiba uu gaariyo door baa u kala qoran, adig iyo dirkaaguna darajaad ku leedii inta dunida joogte. Adig iyo dirkaaguna darajaad ku leedii inta dunida joogte.
Share Radio Alcadaala ma wax laga qadaabaa dalkii dibadda meel kasta laga daawanaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waad ka Aad baan waan ka raaligelinayaa. Share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Wax laga qadaabaa.
Darajada wax siidhe dahab muunadiisiyo mid la daawada tahay. Midda daaran raacado waalidkeed miduu faray uga diga xumaano da inuu hanuunsho deelqaaf aqooniyo dum xariirabaa tahay. Deegan barwaaqa diririyo hillaac maray, daruuruhu ku hore adiga la dooro. Darajada wax siidhe dahab muunadiisiyo mid la daawada tahay. Doraad waayihii tegay dadka hiba uu gaariyo door baa u kala qoran, adig iyo dirkaaguna darajaad ku leedii inta dunida joogte.
Adigiyo dirkaaguna darajaad ku leedihi inta dunida joogte. Adigiyo dirkaaguna darajaad ku leedihi inta dunida joogte. Darajaad ku leedihi inta dunida joogte.
Aad iyo aad baad ii salaamay meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Share
Beats by IU.
Meel kastoo dalkii dibadda.
Barashaagto ehelo waa meel soko tiris baynagu xidhe. Adigu aniga, adigu, adigu anigaadi tahay. Ogow, ogow ooridayda asxaab barashaagto ehelo waa meel soko abtiris baynagu xidhe. Adigu aniga, adigu, adigu anigaadi tahay.
Share, share. Radio Alcadaala wax laga qadaabaa koob shaaha qaado idaacadda maaya maxaa talaada iyo talaada dhammaan waan salaamaya.
Addoomma allaynu nahay, adduunya mid baynu nahay, qoys bayn ummadana kano wixii yarinee timaada dhayihii wada eegayo ilbaad indhahayga tahay. Addoomma allaynu nahay, adduunya mid baynu nahay, qoys bayn ummadana kano wixii yarinee timaada dhayihii wada eegayo ilbaad indhahayga tahay.
Share, share.
Kashayda ifbaad u tahay, abuur farxadlaad u tahay, awood garashaad u tahay, adduun iyo aakhiraba. Taarabay, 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 midaan rabay baad u tahay. Taarabay, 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 midaan rabay baad u tahay.
Alcadaala wax laga qadaabaa.
Kashayda ifbaad u tahay, abuur farxadlaad u tahay, awood garashaad u tahay, adduun iyo aakhiraba. Taarabay, taarabay, taarabay baad u tahay. Taarabay, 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 midaan rabay baad u tahay, u tahay.
Waayahay, halkay kala socotaan waa idaacaddii Radio Alcadaala iyo barnaamijkeenii Late Night Show oo xilli dambe ah. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamahayaa. Kuna soo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Horta marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya dhammaan dhalinyarada soo abaabulaysa soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow, boqorka Geeska Africa. Farxad bay tahay in waxa weye wiiggii ugu dambeeyey oo maalintii horena uu inaga baaqday Jimcihii, Isniintana uu imanayo, in dhammaantiin baa ka wada qayb qaadataan soo dhaweynta Boqor Cismaan Aw Buurmadow, boqorka Geeska Africa, saaxiibkii qaaradda Africa, saaxiibkii Mucaamir Alkhadaafi, saaxiibkii Cumar Albashiir, saaxiibkii dowladda Masaarida, saaxiibkii qaaradan Africa kala daadihinayay iyo saaxiibka idaacadda Radio Alcadaalada. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida ballaadhan ee uga qayb gelaysaan. Dhammaan ururada dhalinyarada, bulshada, haweenka iyo beeshaan caaqilka u ahayba waxaan leeyahay maalinta Jimcaha ah madaarku waa inuu isxidho oo sidaa uga shaqaynaysaan saddex laabkeed. Faanoole fari kama qodnaa. Boqorku wuxuu u qalmaa in gebiga magaalada Hargeysa bay istaagto. Marka gebigiinba waxa weeye heegan ka gala maalinta Isniinta ah sidii loo soo dhaweyn lahaa Boqor Cusmaan Aw Buurmadow. Mahad gaarana waan uga dirayaa inta ajiibtay, inta diyaargarowga wadda, inta tabaabushaha iyo qorshaha iyo brogramka iyadu ku jirta. Waxaanan dee filayaa markuu boqorku soo dego waa anigoo soo degayin oo idinle jaalayaal idin mee waa mid lamida. Waxa weeye waa darajadeedii, waa maqaamkeedii. Boqor Cismaan Aw Buurmadow meel qaaliya iyo idaacadda Radio Alcadaala u fadhiya iyo position aada u sarreeya. Marka maalinta Isniinta waa inay ciiddu dhaqaaqdo. Ma laa yashkur innaas laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celinaa Ilahay uma mahad celiyo. Waxaan mahad gaara u dirayaa ururada Labadii cishay u dambeeyeyba xiriirka ballaadhan ka gelayay, weygii horena u diyaar garoobay, inkastoo jimcihii hore ay naga jiidaysayba arrintii Salaxlay oo fawdadu dee labada dhinacba ay ka socon lahayd, ay dee fawday nagu noqon lahayd, labaduba ay muhiim ahaayeen. Haddana maanta waxaynu haysanaa Isniinta arrin madax bannaan, maalin madax bannaan iyo qorshe madax bannaan. Marka xajmigii Salaxley iyo tacabkii Salaxley ay geliseen afarlaabkeed ayaa laydinka rabaa maalinta madaarka magaalada Hargeysa, oo weliba ay hogaaminayaan beelweynta Garxajis. Waa Boqor Cismaan oo Buurmadow oo maalinta Isniinta idinku imanaya magaalada Hargeysa. Mawduuca isbuucii u dambeeyeynu ka wada hadlaynay, waxaanan barnaamij kasta priority-ga koobaad u siinaya maqaamkiiyo positionka uu boqorku inaga joogo inay sarrayso, inaynu u baahannahay in soo dhaweyn ballaadhan boowayaa laynaga sugayo. Haddaba maqlaysaa, Garxajisona mid baan idin leeyahay: codka beelweynta Habar Jeclo ee aad doonaysaan waa maqaamka iyo positionka aad boqorka geysaan iyo sidaa ugu heelan tihidiin ayaa codka Habar Jeclana idinku heelanaanaya. Taasna shardiba kale inaga xidhanoo anaaba calaamatu su-aal idin saaraya oo idin leh: war kursi uma qalana, aynu iska seexano haddaynaan Boqor Cismaan oo Buurmadow madaarka magaalada Hargeysa aynaan waxa weeye ciidiya dhulka u dhaqaajinaynin. Umaba qalanee, kada gaariga miyay odhan jireen, ka fadhiista arooska soomay ahayd, ka fadhiista Garxajisow. Haddaba kursi baanu doonaynaa. Taasna waa shardi labaad oo aan idin xidhay. Haddii soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow ay iman weydo, kursi uma jeednay, ana xiiqay oo daalay oo ciraystay oo waxa weeye habeenkii xataa kursi, kursi, kursi baan saqda dhexa kusoo toosaa inta jeer ee anigoo buutamaan kursi idhi. Haddaa maqlaysaa oo sariirta dul taaganaysa arkay, waad yaabaysaa. Markaa jaalayaal, kursi, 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 kursigaasi waxa weeye wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaaye, in dadkeeda la ilaashado oo qeyb weyn laga kursigaa aynu doonayno saaka Muuse Biixi ku fadhiyana. Boqor Cismaan oo Buurmadow wuxuu ka qaatay qeybta ugu weyne ugu ballaaran. Haddaa maqlaysaan, waa siyaasad bedele, waa jawkarka madax dhaqameedka, waa nin Geeska Afrika iyo saaxaddiisa wax ka yaqaana, waa nin isbeddelka iyo kursigaa doonaysaan jaslagtaad uga shaqayn karaa oo qeybtiisa weyn runtii ka qaadan kara. Taana waan idinka mahad celinaya. Markaa si ballaadhan ha looga kaco regardless. Haddoo maqlaysaa, si ballaadhan, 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 ballaadhan oo culus ha looga kaco Boqor Cismaan oo Buurmadow. Jaalayaal, mudan iyo marweyn, bahdiina TikToka iyo bahdiina TikToka iyo bahdiina Facebooka naga daawanaysa dhammaantiinba, media dal iyo dibad, gudo, qurbajoog, caruur iyo ciroole, da' dhexe, dhammaanteen waa soo dhoweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow iyo Isniintan oo aynu wada diyaar garoobayno. Waxaan kusoo habsaamay taasaa ka mid a, waxaan one by one ugala hadlayay taasaa ka mid a, waxaan dadaalkeeda ugu jirnay taasaa ka mid a, oo caawa leydna soo idaacaddeena waa igu soo gelaysaa. Marka haddii u diyaar garooba Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Intaa boqorka markaynu ka tagno, waxaan jecelahay caaqilkii kale. Dabcan halkaan u socdo de waa garanaysaa, waalkii de aan u socon jirnay oo hadlayey oo meel halkana sidiisii microfonka lasoo fadhiistay. Wuxuu yidhi Caaqil Muuse: SNM, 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 SNM. Maalintuu dalka soo galay 1991-kii, isagoo jeebku aada uga xun yahay, iimaankana ka iimaan horora, waayuhuna aada uga xun yahay, haddoo maqlaysaa, ayuu bur yaroo inta leegoo gaaban qaatay SNM. Taa waxaa ka horreysay oo aniga iyo Muuse Biixi aanu wada joognay, beenaale markhaatigiisu fogeeyey, allow hadday beentayna cadaab. Magaalada Laanqeyrtay Samana Cabdalle joogaan, magaalada Abtiyaashay oo xagga xadka ku taalla, ayaa Muuse Biixi horta uu dee inta badan iman jiray iyo intan Beligoodle galbeedka. Halkaasina haddii aan idiin tafsiiro, waxay ahayd dhuunta magaalada Addis Ababa wax looga soo diro jabhadda SNM ee ururkii Somali National Movement ee dhaqdhaqaaqa. Halkaa Muuse Biixi uu fadhiistay, wuxuu fadhiistay dhuunta ay alaabtu kasoo gasho. Marka gawaadhidu marka Etoobiya sidaa uga yimaadaan, inta badan dhinacyadan kale may soo mari jirin, xaggaasay kusoo horreyn jireen Laanqeyrta iyo dhulka, especially foostooyinka shidaala ee SNMta loogu talagalay. Haddii foostooyinka shidaala dee aad waa iska garanaysaa dabcan ciddii soo dhiibaysa, dowladda Etoobiya soo dhiibaysa oo migistaa soo dhiibayay iyo Dee saraakiishii SNM ee iyaguna Gayan iyo Raas bayska u ahaa ee deganaa hudhalada waaweyn ee Etoobiya, oo Cabdiraxmaan Tuur mar Siiraanyo marba Qolshe halkaa dhexda ayuu fadhiisan jiray. Muuse Biixi qisadiisa mar horena waan idinka sheekeeyey, caawana waan idinku celinahayaa. Halkaa uu fadhiistay Muuse Biixi, meeday shidaalka SNM? SNM baa shidaal loo qaadaya. SNM, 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 SNM buu la fadhiyey. Annagu waxaanu ku lahayn maqaaxi, xoolo fara badanna waa noo joogeen oo runtii xagga qolooyinka abtiyaashay badhna ay lahaayeen, badhna ay noo hayeen, oo muxuu ahaaye dee deegaanka joogay. Meheraddaa markaa isla cayladun baa lahayd, qolooyinkan iyo abtiyaasha ayaa meesha fadhiday oo meheradda markaa waa joognay, waa dhex joognay. Waa waktigii 88-kii laga qaxay. Waa kelmaddan oo caawa afkiisa ka leeyahay iyo Muuse Biixi dee sida ugu macaashay iyo macaashku ka dhex raadiyo. Laakiin reer Xamarka waxay dhahaan sanad walba faatixa le maa la akrinooya, miyaan faatixa wax dhahaa maa la garanaynin? Deetana dhuuntaasuu Muuse Biixi soo fadhiista. Magaalada Laanqeyrta waxay leedahay baraaga yaroo dusha iyo dhir yaroo magaalada koonaheeda ku taalla. Bergadaha berkad weyn baanu ku lahayn oo waag fadhiisan jiray oo dee koonahan magaalada iyadu ku taalla. Geed weyn oo hadhacana waa hoos ooli jiro. Waa halka canjaladaha inta badanaad daawanaysaane faqash way tegaysaa si tukhaan tukhiyaay. Reerkii bilaadhada lahaa baanu ahayn, reerkii caagadaha jirikaamada la qaraacayo lahaa baanu nahayn, reerkii waxa weeye muusiga barta laga qaraacayo halkaa hoosteeda ayaa dee lala fadhiisan jiray oo marka qaaxada fog dee laga tumayo. Marka anigu waxaan geyn jiray halkan aniga Muusaan iskaga mudanay baan idiin sheegayay, koob falaasta shaaxa iyo quraacda ayaa dee meherad baanu haysanaaye aan dee gelinka hore baa la carari jiray. Marka SNM-tani waxa laga noo dambayse debo baxmushtar baan anagu hayno, meherad baa meesha nooga furnayd. Haddaba maqlaysaa. Marka SNM-ta waaweynkeedoo dhani meeshay dee iyaduna isugu iman jirta. Waxaa markaa isaguna xaggan kale nooga yimi Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Tuur, jabhaddii, guddoomiye ku-xigeenkii jabhaddii SNM oo Cabdiraxmaan Tuur isaguna ku-xigeen u ahaa, oo de isaguna isla qoyska iyaguna. Markaa dee magaaladu way camirnayd, herku tar bay ahayd. Magaalada labaadna Beligobadle ahayd. Marka dee xaggan galbeedka dee laga soo bilaabayo dagaaladuna dee xaggan kale hurgufka ka socday. Markaa dhuuntaasu horta Muuse fadhiista. Haddaba maqlaysaa. Marka wuxuu dhahdaa foostooyinkii shidaale SNM, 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 saddexda gaadhee soo gala iyo ka foostada shidaale sida iyo ka dhaqaalaha sida iyo ka saanad sida iyo ka busta sida iyo ka dawo sida. Horta Muuse Biixi isbaarow u dhigtay oo bartaasuu fadhiyey. Xasan Ciise Jaamci raggana nadiif bay ka ahaayeen. Markaa markuu Cabdiraxmaan Tuur ito Addis Ababa fadhiyo ama waddamada kale u safrayo, waxa dee lagu soo hagaajin jiray galbeedka. Xasan oo dee ahludiin oon xaaraanta isagu u dhawaanin oo waxaan dee kala wadwadin oo maaragtay filimadan u dhalanin oo dee ka daahira imkadan maalka adduunka ka daahira iyo dee masaakiinta intuu koonayaasha ka jiidho ayuu SNM, SNM, xoolaheedii SNM. Haddaba waa ninkii giddi saaka intuu halkan yaroo garaabaa ku cuno. Marka Muuse isagoo faramaran ayuu bartan soo fadhiista. Wax adduuna ma sito. Saddexda waqti meheradayadaanu kaga qornaa, waa lagu buuxiyaa, dad buu soo kaxaystaa, waa lagu qoraa, kooxa hees ayuu iskaag fadhiistaa, waa lagu qoraa, qolooyin kaleu iskaag fadhiistaa, waa lagu qoraa. Ninkii foostooyinkii shiidaal ahaa u maqiiqnaaya ee bur yaroo inta leegsitay ee siiga badane looga yaqaanay Beligoodle iyo Laanqeyrtaba oo magaalada siiga kolba ka kiciyo, kolba dhan u ordaa, xuf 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 xuf, sidii islaantii Caasho waa xaajigu ayuunbaa foostooyinkii shiidaalana soo hordhiga. Annaga laftiga iyagu ila business minded un baanu ahayne, mooryaannimadan SNM-ta dhexda u fadhiisateen iska daaya maanaan garan. Haddaa maqlaysaa, maxay igu lahaydeen? Waxaa lagugu lahaa Muuse intaa soo qaada, waxaa lagugu lahaa Muuse garab, waxaa lagugu lahaa hebel kale garab buu cunay, hebel kale wuu cunay, halkan waad ku riday maalin heblaayo. Buuggii baanu la soo baxaa. Haddaa maqlaysaa, buug yaroo inta leegoo qalinbeesa lagu qoray ayaanu dee ula soo baxnaa. Haddaa maqlaysaa, sone fostada shiidaala qaata. Waa halka faa'iidada ka bilaabay SNM. Marka SNM waa maciishadiisa, SNM waa arsaaqadiisa. SNMtu taa taqaanaan maaha. Hadduu taariikho cusub idinka sheekeeyo taa taqaanaan maaha kale SNM baa tii. Haddaa maqlaysaa, arsaaqadiisa Ilaahay SNM ka dhigay Muuse Biixi.
Tuu ku macaasho iyo tuu ku qadeeyo iyo tuu ku quraacdo. Haddaba maqlaysaa, SNM markii Muuse Biixi markaa uu foostada shiidaala barta koonaha noo dhigo, ayaan nana taasi waa foosta shiidaala. Annaguna gawaadhida dhiga dheerayaasha baanu dib uga sii iibinaa. Xamuulka baxaya, ama Ogaadeen ha noqoto, ama gaadhi Arableeya ha noqdo, ama gaadhi Garxisleeyo meesha maraya ha noqdo, ama gaadhi weynoo Sabaaxa oo Habara Walleede ha noqdo, ama Siisow meesha marayo Garxajisleeya ha noqdo. Waa taangigun baa lagu foorariyaa. Inta caagad yar sidaa loogu qabto, bahasha yare sidaa u garaansan maasaa loogu dhaamiya. Imise litir baa iigu shub? 50 litir, 60 litir, taangiga buuxi. Haddaba maqlaysaa, horta shuraakadaasaanu ahayn maalintaana Muuse Biixi isna inuu deynta naga daldasho. Annagu se xisaabta noogumay jirin. SNM baa shiidaalkeedii dhexda u fadhiisateen, laakiin meherad baanu hayno. Dee meheradana meesha fadhiday. Horta ninkan aanu isdaba soconnaa waa ninkaa aanu fostooyinka shiidaala isna garabka iyo maqaaxida kasoo horjeeda jaad iga soo qaad, iyo dukaanka bartaa ku yaalla alaabtaa iga sii qaad, halkaa kalena kaa iga sii qaad. Fostooyinka shidaali marka wuxuus magaalada soo galaa marka badeecaddu ay in yar soo jirto. Adeega Migista Xayla Maryan iyo Cabdiraxmaan Tuur ay keenaan markuu in yari soo jirto ayuu wakhtiga kusoo beegi jiray Muuse Biixi. Halkii dhandhanaan yaallo iyo halkii waxa weeye maaragtay dhari suugala yaallo ayuu Muuse Biixi taagnaan jiray. Subaxaasunba SNM, SNM, SNM waxay rabtaa. Marka isagu waktigaa SNM nooma sheegan jirin, laakiin SNM waxay rabtaa. Raggii waa dagaalamaya, raggii waa lalaynaya, fastooyinkaa laga degdo, deji gaarigan, gaari kale lagu wareejinaya, mid bay soo dirsanayaan, hebel baanu wada hadalnay, farantaa lagu jiraa. Xuguf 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 xuftan maanta uu hayo ee aada u hayo aadaasu markaa dee siiga badanaa looga yaqaano. Waa anigan idinka sheekay. Ninkii foostadunbuu rogaa, bustayaashiibuu rogaa, dhinacanuu la maraa, dawadii dhinacanuu la maraa. Horta waxaa isaga uga furmay dee SNMna tafaariiq baa gaadhaa, jumladiina waxaa rogaa oo gawaadhida ka dejiya Muuse Biixi Cabdi. Horta isagoo labeyka allahuma labeyka ayuu Muuse Biixi subaxa oo aan dadkuba qadaynin uu qadadii ugu macaanayd ka helay SNM. SNMtu si annaga nagu lahaa batrool baanu geynaya, alaab baanu rogaya, dawooyinku iyagay u socdaa, gaadhiga ha laga rogo, hebelow halkeed wax keentay. Uu dee maaragtay aroosyada marka layska soo galo dad baa iska maamul jeclo, markaba iskala qabsadaa. Ducooyinka marka layska soo galo dad baa intay hadday doonaan iyagoo laamida maraya, yaa dhintay, cid baa dhintay, maamulkii iska gelaya oo dhinaca ka qabsanaya. Hada xaqu la xaqu daa'imullah oo cidiba aanay garanayno, dee iyagu shaqada isaga hawlan. Markaan Muuse dadka noocaasu iska ahaayo shaqadana SNMtu dee u hawlanaa. Marka dumarkan idila sabaayad buu siday waaga Muuse Biixi. Macnaheedu waxa weeyaan meeshii dufan yaalla buu Muuse joogay. Marka isku SNM ma tiidine, kala SNM baa tiidine. Horta marka hore barnaamijka Muuse Biixi ee SNMnimada khuseeya taa waa inay ila fahantaan jaalaya. Aragtida labaad ee iyadana timi waxay ahayd kelmadda qaaxoolajigu halkay ka soo baxday, SNM inuu isku dhufto oo labada qof isku dhex diro siduu uga dhex macaasho. Markaa xuf Balligubadle siiga badanaa looga yaqaano Balligubadle, labada sekadood ee iska soo horjeedo, marna sidaa usii ordi jiray, marna sidaa usoo ordi jiray. Muusa xanaaqsan in la yidhaha. Haddaba maqlaysaa, maalin maalmaha ka mid ah Xasan Ciise intuu saa u eegay buu yidhi waa kaa siiga badanay. Xanaaq buu matalaya. Minuu xanaaqsanya baa moodaysaa? Xanaaq buu matalaya, xayraanku xooluu daydayaya, xuf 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 xuf. Markaa siiga badanaa horta looga yaqaanay oo dee magaaladunbuu dee boor yar ka kicin jiray. Marka awoodu dee nin kula dhacana ma jiro, awoodu cid kula hadlaana ma jiro. Daybguray nin la yidhahdana uu ka adkaan jiray oo dhirbaaxada hadduu hadlo mar allaale markuu Daybguray arka, Xasan nin degan buu ahaayo oo ahludiin oo ahlu karaamaayo, cagaha dhulka ku hayo, de isaga waxba ma odhan jiray, waa siiga badana iska daaya, iska buqbuuqee. Laakiin ninka Daybguray la yidhaa gacantuu la soo bixi jiro, web maal dhirbaaxaa buu ku dhufan jiray. Markaasaa magaalada siigadu ka yaraan jirta oo buuqu ka yaraan jiray. Marka horta SNMta Muuse Biixi iyo SNMta aa idinku taqaanaan waa kala labo. SNMta Muuse Biixi waa bacmushtar, waa qadayn, waa arsaaqad, waa ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo waxa weeyaan de maxaan cunaa. Marka isagu SNMta dariiqeedu waa kaa. Ilaa annaguba dhal SNM baanu kasoo jeednay oo SNM, SNM, SNM. Marka dadkii SNM inta nin ee jabhadee fadhiya ee xataa dhaawaca ee karaamo kule, qaarna ay dhinteen, qaarna ay saaka nool yihiin, wax idaacad taagan miyaa aragteen? Imse ninoo macruufa garanaysaa weli miyaa aragteen dhega weyne oo habar dee ragga isagaaba ka noole soo taagan oo SNM, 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 mushaharkaa lay kordhiyo, dhulka la qaadanaya qayb ha laysiiyo, dabaqyo ha laysiiyo, SNM, SNM, weli miyaa aragteen?
Lixashana nimankaa xistixumihii waa yaabay. Haddana ragga Habara Walee saaka SNM ka nool isagaa kowkaa soo xadii ma maqlaysaa? Marka dadku waa kala SNM, laba SNM baa jira. Waa inaad labada SNM kala fahantaan oo kala taqaanaan oo kala aad fahantaan oo halka iska fahmi laad yihiin. Salaadu halkay ka xilmi laadaan jecelay dadweynaha inaan u xidho. Marka ay badeecadu maqan tahayna Diridha buu tagaa, guri yar buu ku qayilaa. Halkan Faransai la odhan jiray, cisbitaalkan Faransai ku jiro ayuu bartaa ku qayilaa. Marka guriga iyaga Diridhaba ee Faransayga la jaara iyo halkan yaree Qool Caday la odhan jiray, labadaas sakadood intuu dooxa kolba ka cararo xuf ayuu halkaana soo fadhiistaa. Halkaa markuu fadhiisto wuxuu yidhaha guriga shacabka ku yaalla. Hadda halkaa caadi u dhegeysta, guriga shacabka ku yaalla qolka koonihiisa waxaa fadhiya niman kale oo Garxajisa iyo niman iyo abtiyaalo iyo dee dadku isku jira. Laba waxay ka sheekaynayaan oy sidan u fadhiyaan qoladii Garxajiska iyo Arabku intay fidhicil qaataan bay leeyihin, wallahi hebel uu dhintaa la leeyahy, aynu ka kacno, waa hawsha halkaas imanaysaa. Qoladii Addisaba joogtay maxay tiri? Isaguna intuu halkan soo fadhiistuu xisaabinayaa guryihii shacabka ku yaallay. Hadda soo maqlaysaa, saaka saddex guri oo shacabka ku yaalluu hela isagu gacanta ku haya. Waa maalintuu dalka sidaa usoo galay, intii kalena dadka uu ku qabsaday. Maalintaa Diridhabana wuxuu ku xisaabinayay SNM-ta guryaha shacabka siduu ula wareegi lahaa. Ragna waxay ku xisaabtamayeen sidii Hargeysa loo geli lahaa, Burco loo geli lahaa, Lixle kaaruhu jiidhi lahaa, mid Cawil Cadami diyaarad u afduuban lahaa, ee dalka loo xorayn lahaa iyo shacbiga. SNM-ta dalka xoraysay waxna waa dhintay, waxna waa noolyihin oo karaamay ku fadhiyaan. Ma aha mid Ciro inta loola soo fadhiisto la odhanaya SNM, isagoo reerkiisuba ku shuf beelay SNM. Inankii Lixle adeerka u ahaa isaguna diblomaasiyadda SNM la berber taagnaa, saanadda iyo awoodda militarina la soo xidhayay Cabdiraxmaan Tuur ee Raashiya halkaa ka fadhiyey, ee ragna Riyaad lacagta ka dirayeen, ragna London ay ka hagayeen iyo Hotel Gayan iyo Ras ee magaalada Addis Ababa migista ay af Xabashi af Ingiriisi kula hadlayeen. Horta kale SNM baa tiidina, isku SNM tiidin. SNM taynu naqaanay horta waa taa. Dalka markii la soo galay intii uu ku taamayey buu Muuse Biixi gacanta ku qabtay. Burintaa leeg buu haddana qaatayoo daantii kale wuu tallaabi waayo, xaafadoodii buu ka bilaabay, ganacsatadii iyo bakhaaradii. Bakhaarada markaa burhka loo qaatay Nuux Ismaaciilka ka mid ah. Mujaahidkii baana halla si loo biiliyo oo biil loo siiyo. Mujaahidku dee ila aadame intuu biil bixin karaa? Hoo gacan aadame laguma dhergo, intuu aadame biil bixin karaa? Markii ay ka daaleen wuxuu samaystay 20 nin. Anigu idinma lihi, waa markii guryihii shacabka uu la wareegay oo wada qabsaday uu samaystay ayaa wixii lagu fahmay. Waa halkay ka timi markaa reer Samatar baa dhul nagu haysta, reer Samatar baa guryo nagu haysta, dantii gudba reer Samatar nagu haystaan. Reer Samatar reerka la yidhaha waa reer masaakiin oo dadka Xarshin iyo dhulkoodan iyo Hargeysa iyo xaraftooda iska fadhiyoon dadka xooga oo dirsaneen. Haddaa maqlaysa, waana iska reer miyaro, bilaa dhibaata, bilaa buuqa. Waa fahanteen? Marka magacaa reer Samatar isagaa Muuse Biixi usoo jiiday. SNM-ta Muuse Biixi isagaa usoo jiiday oo usoo jiiday arrinta dhulka. Odayaal maalintii halkaa fadhiyey ee uu kursiga sidaa u qabsaday waxay yidhahdeen 20 nin baanuna waxaanu ku haysanay dhulka Xasan Dalabo, maadaama madaxtooye ka dhigaya waa annaga u fasaxnay oo waanu siinay. Dhulkaasi qiimihiisu wuxuu gaadhayaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Reerka saaka soo fadhiisanaya 50 milyan oo dhula odhanaya qarankaanu siino madaxtooyaa laga dhisaya, waayo waxuu lahaa Muuse Biixi tiim buu bilowda dadka baadda ka qaada oo dhulka ku qabsada. Anoo Liibaana oo galbeed ku leh saddex baloog ayaa toddoba nin oo reer Samatar uu isagu samaystay oo mooryaan oo shuftaa oo gurigiisa laga hago. Hadda reer Samatar khaasuu ka dhigaya, cilmiyaddaan idiin sheegaya, 20-ka ninba reer Samatar buu ka dhigaya. Markuu 20-ka ninba Muuse Biixi reer Samatar ka dhigo ayay bur kula dul imanayaan. Subax dambaad soranaysaa dhulkaaga yar ama dhiso ama qof yara kuu dego ama qof ha fadhiisto. 20 ninoo bureersituun baa xabadda bucbac dhish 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 hareeraa kala gelaya. Qofkii jagada lahaabaa yaabaya. Markuu yaabo odhanaya yaa loo tegaya? Warkii mujaahidka sheegan jiray burka sitay ee Muuse Biixi aynu tagno. Marjac baa markaa uu samaystay isagii lagu noqdo gurigiisii. Haddaa maqlaysaa ilka kii dhigay uu ergootoy. Markaa kii qabriga ku waday baa loo ergoonaya oo la odhanaya odaygii reer Samatar baan anu tagno ee jabhadda ahaa.
Nimankan jabhadaynaya ee maafiyada isagunba idinka qaban karee aanu tagno. Qorshaha uu intaa u samaynayaana Muuse Biixi intaasay ahayd. Qofkii markuu usoo galo ayuu odhanayaa iimaanka Alla ka qaad. Ma kuwiiba, ma kiina hebelba, ma kiina hebelba. Haddaba raggu diray ti Muuse Biixi waa rag uu diray. Ayuu odhanaya ma kiina hebelba iyo makiina hebelba, kiina hebelba iyo kiina hebelba. Markuu yidhaahdo ayuu odhanaya iimaanka Alla ka qaad. Waa imise jagadu? Markaasuu odhanaya waa saddex balood. Markaasuu odhanaya bal shan balood iska sii, say xeegana xeega u noqoto. Dib dambe haddaad u aragtana, wallaahi bilahi tallahi, dhafoorkan ka wada tooganaya. Qofkii baa odhanaya mujaahidkii baa qowlku qaaday, dee shan ma wada hayna, saddex ma siina, shantay naga sii. Haddaa maqlaysaa, shantii baa odhanayaa soo iibiya waryaara, ilesaa ka boosa oo shantii soo saxeexay. Shantii buu odhanayaa soo iibiya, saddex Muusaale, labana mooryaantii watay baale iyo shuftadii uu samaystay. Haddaa maqlaysaan, guryihii shacabka uu qaatay, hantidiisa uu qaatay, bakaaradii Nuux Ismaaciil burbula dul istaago, waa mujaahidkii meeshii soo istaaga bay naga siiya. Ina hebelow tacabkaan usoo dhintay. War hadda bakhaarka Nuux Ismaaciil baala waa dhaxalo reer baala, odaygii lahaa baa dul taagan. Markasaa bili naga siiya, baadla bartuu ka keenay. Markaasa iska siiyaan oo saa loo dhiibaa. Markuu suuqa Hargeysa soo gala halkaa galbeedkii bakhaarada Nuux Ismaaciil intaa yimaado ee sakada Xasan Rakuub soo istaago, helela waa odaygii naga siiya. Horta SNM-tu waatuu dadka ku baadho, waatuu mooralyaannimada ku keenay, waatuu foostooyinka shidaala ku iibsaday, waatuu guryaha Dhega Weyne ku yeelan waayey santarka Hargeysa Muuse ku yeeshay. Waa in adeerkii, waa nin Subeera wala, waa ninkii magaalada Hargeysa soo galay. Haddaba maqlaysaa, ee 300 ee nin ee Muuse Cabdallaa watay ee carruurtii Ciro iyo ilmaadeeraday wada ahaayeen iyo carruurtu adeerka u ahaa uu Dhega Weyne markhaatiga ka ahaa. Waa ninka kuma laha Muuse intuu ku leeyahay guryo santarka. Sanamnimada Muuse Biixi waxaa la yidhahdaa tujaro aliqtisaad walganacsi, baad iyo mooryaannimo kale sanam baatiye. Haddaba maqlaysaa, sidaa markuu yimi ayuu ololihii kambaynka ka bilaabay sanam baana way u martay, waa la iska sii daayey. Waxa la yidhi mooryaanta waddada hala sii daayey. Haddaba maqlaysaa, ile camal intuu ka yaqaanay wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Odaygu wuxuu idinku maamulay dad intuu ka yaqaanay. Xaggan biru qaado, xaggan boob, xaggan dil, xaggan baloor ka qaad, xaggan dil, tan naaska ka toogo, beertan qaado, sakada qaado, xerada milatariga ka bilow, dhulka bariga ka bilow, ka galbeedka ka bilow, Dhulbahante eriyo, ka kala eriyo, u baali xooftee reer hebelow, awowgiin furaha nabadda, awowgii bandhirbaaxi jiray. Camal intuu ka yaqaanay SNM-nimadiisu Muuse Biixi intaasay ahayd. Maalin uu Muuse Biixi leeyahay ma jirto. Maalinna anigaa idin markhaati furayo waa maalinta foostooyinka shidaala u iibsanayay ee uu SNM ka dhex baadhanayo, bacmushtarka ka dhex sameeyo, ka ganacsaday SNM dhiigga ragga dhintay ee uu saaka hantida ku haysto Muuse Biixi. Maalinna waa maalintii inanta Subeerawal ee halyeeyadaahi u markhaati furtay oo xaashaani liminkaa xisdiya xumihii waayaabay sabaayadiisii iyo saanad wuxuu lahaa Muuse miiska soo saartay ee tiri hala doorto wata maalintiisii. Marka sabaayaddaa waag taagnaa iyo garabkaa laanqeyrta lagu karinayo iyo foostada shidaal ee deynta ka bixinaysa barna birta ku qaadanayay. Haddaba maqlaysaa, ayuu Muuse Biixi ku lahaa taariikhda SNM. SNM waxay ku abtirsanaysay reer Sheekh Isxaaq. Sideedda sheekhu dhalay bay SNM ku abtirsanaysay. Nin nin ka riixda iyo nin nin u sheegan karaa ma jirto. Iyo talon waxaa ceebaya isagoo Isaaq wada daawanaya Muuse Biixiyo. Haddaba maqlaysaa, inaad nin Muuse Cabdallah oo Siciid Garxajisa oo Habar Yoonistaad sheegaysaya oo 199-ka magac ee la tiriyo. Haddaba maqlaysaa, kala badhow bar qaadanaya inaad intaad soo fadhiisato tiraahdaa SNM, isagoo ka Cerigaabo fadhiya dhaawac ka yey, ka Ceelafweyn fadhiyaa dhaawac ka yey, ka Burco fadhiyaa dhaawac ka yey, ka Hargeysa fadhiyaa dhaawac ka yey. Haddaad maqlaysaa, oo ilaa guddoomiye ku-xigeenka Inafayr walaalkii uu dhaawac ka yahay, iyadoo hantidayadii iyo maalkayagii aanu dhaawac ka nahay, isagoo ninka hogaaminaya Cabdiraxmaan Tuur uu ahaa, inaan nin Muuse Carrina kuusoo fadhiisanoonu SNM SNM ku odhanin. Mid lixle sinjiyo ab wadaagaan oo diblomaasiya oo rasaastii qomaca lixle uga keenayay Rushiya, siyaasadda amuraha dibaddana Cabdiraxmaan Tuur la xilaayey, inaanu isaguna kuusoo fadhiisanoonu SNM SNM SNM. Kii ku faani laabaa aamusay, kii aan ku faanayna macsharadu la taagan yahay, waayo foosto shidaala iyo baloodh iyo guri iyo hanti iyo boob iyo qalalaase Ayuu waxa weeye ku fadhiyaa. Markaa dufankii iyo dherigii iyo luflufkii ee sanan baad ahayd, Muuse Biixo. Laakiin sanad walba faatixa miyaa la akrinaya? Macallin qur'aana ayaa berigii qaxoontiga la busaaradsaday, malcaamad buu furta. Qur-aankana ma yaqaano. Wuxuu qur-aanka ka yaqaanaa saddexda qolowalle. Deetana xarfaha yaree hoosena wuu soo bartay: shadun, dumun, cumun, jumun, shumun, sabdun, busmun. Halkaas markaa shadaha iyo xarafka hadda taala kordhabay, taala kordhabay, ta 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 taadii baa laysla soo dhaafay oo halkaas ciyaalkii inta oodii loo qaaday ayuu inan waliba loox intaa leeg la yimi. Ciyaalkii busaaraddaana ku kaliftay. Haddaba maqlaysaa? Markaasaa islaan waloo reermiyiiba tiraahdaa inaanku qur-aanka hay barto, culimada ha loo dhiibo, culimada ha loo dhiibo. Waagii qaxoontiga. Haddaba maqlaysaa? Naftana naf qacay hayd oo waxay ahayd weliba reegabdoon bay ahayd. Marka iyaduna qac bay ahayd oo iska bisaaratito. Deetana waa taa dee jar keentay ee tiri magaaladan dee qur-aanka u dhigaya. Haddaba maqlaysaa? Markii dambe dee deyntii waana lagu qabsan doonaa. Naftiibaa intay magaaladii busaarasatay ayuunbay dee intay safar bay ka timi oo waxay aragtay nin hebel oo iska busaarsanaayo sheekh ahaayo ayuu kala kacday oo dee magaaladii iyo tuuladii iyo reermigii oo dhani u camireen oo oodun baa la iska xidhan jiray unoo oodaana Ilahay baa rushayn jirayoo dee qof waliba looxsiisunbuu la iman jiro, khadkiisana isagaa kaysan jiray. Marka afkaaga ku ciilbax bay ahayd oo lacag baa lagu kala shaqaysan jiray. Maalintii dambe ilaa qulwalu qur-aanka ka yaqaanaaye, haddaad maqlaysaa, ayuu deetana uu dhigay shumun, sadun, alif la kordhay, alif la alif la alif la kordhay, alif la. Intaa dee malcamadaha hoosu kusoo dhigto dee islaamaha khudradleyda yaqaana. Saddex ciyaaloo xarfaana ayaa alifkii ka dheereeyey. Deetana wuxu qur-aankii caadigaa baan idiin marinaya. Wuxuu yidhi alxamdu buu kaga bilaabay bacda acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Faatixadii bay ayay kaga saareen usbuuc. Ila waa ciyaal caana geel cabo oo qalbigoodu fareeshiyay. Malcamadiina halkaasaa laga taagayo. Intii kaloo dhani saddex aliflaana wuu samaystay oo shadun, dumun, alif la kordhabay, alif loos dhibay, alif la godayda kala shaqeeya. Deetana maalintii dambe ayaa qulwalihii laysla yimi. Qul acuudu birabbi naas bay bahashi gaadh. Birabbi naas dibay dee saddexdii xarfaanta ahaa ayay ka qaadeen. Haddaba maqlaysaa? Subaxii dambe buu yidhi balu bilaaba qul acuudu birabbi lfalaq. Qul acuudu bilfalaqii ba loo bilaaba. Markaasu macallinkii ku dhuftay qul acuudu bilfalaq. Falaqdii bay dee le waa carruurta freshka ahe, iyadina falaqdii ka saareen oy gelin hore kaga tuureen saddexdii xarfaanta ahaa. Qul walla laysugu yimiyo gebigeedu waa saddex iyo afar xarafa. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bal haddaba ciyaalkii qulwallaha gartaan. Ciyaalkunbaa dee haddii qulwallaha laysla dhaafo xaggee la tegaya? Camayaa garanaya? Baashu hadday camo gaadho waa laysla dhaafay. Camayaa garanaya? Malcamad way kacday. Inta kalena waxbay fahmaysaa, way dareereysaa. Malcaamadda ciyaalkan soo dhiganaya 30kii jis baa meesha laydinku dhigaya iyo xadiisyadii baa laydinku dhigaya iyo macallin qur-aan baa idinla fadhiyay aaminsan yihiin. Kani hadduu qulwalla dhaafo xaggee loo socdaa? Wayse soo ooday dee. Saddexdii xarfaantahabaa subaxii dambe macallinkii usoo fadhiistay. Dhangad intan leeg buu soo qaatay. Qul huwa allahu axad. Web yaa idinku yidhi qul walle? Qul huwa allahu axad. Say yidhahdaan qul huwa allahu axad. Dee intuu u sheegun bay leeyihin waar waa garan weydeen. Qul huwa allahu axad. Ciyaalkii baa inta nina casaatay, inta nina casaatay. Bal aduu qulwallihii ka saar. Haddaa maqlaysaa? Arbacadii bay soo noqdaan. Qul huwa allahu axad waad garan weyday, ku noqo. Qul huwa allahu axad waad garan weyday, ku noqo. Qul huwa allahu axad waad garan weyday, ku noqo. Qul huwa allahu axad waad garan weydeen, ku noqo. Kuwii soo gaadhayna qulwalliin baa la garan waayey. Malcaamadii cid qulwalla dhaafta waa la garan waayey. Macallinkina qulwallay kaga dhigtay qul huwa allahu axad. Waayo macallinkani qulwalle meel uu dhaafo garan maayo. Kuwan hadduu dhaafiyo ardayda ciddii qulwalle soo gaadha hadduu dhaafiyana, haddaad maqlaysaa, meel uu dhaafiyo garan maayo. Waayo intuu ku ciishaaba waa dee qulwallaha. Markaa bariiskii baa laysugu yimi. Wax kale uu yaqaanaa ma jirto, waa kelmadda qul huwa allahu axad bay kaga dhigtay. Deetana ardaydii baa isa soo tuntay. Dee qulwali baa laysku soo wada gaaray. Kii shalay soo galay, kii bil ku jiray, kii 3 bilood ku jiray, qulwalihii bay isugu wada timi. Bahashii naftalqaliirka isla soo gaadhay. Malcaamadii markay gebigeediiba wada qulwallo noqotay, haddaad maqlaysaa, ayay dee ciyaalkii ina hebel qulwallu dhaafi waaye, ina hebel qulwallu dhaafi waaye. Macallinkii baa la yidhi bal adigu halkan dhigo. Maalintii dambe islaan xariifadaa heshay oo soo toostay. Markaasu bay tiri macallin, ha So waxaa la ciyaali qulwale ma garan waayin. Ha, warba laaxaanta dhiga bay tiri. Laaxaantii baa la dhiga. Say tiri, bal qulwalla dhaafe, qulwalle dhaafe. Haddaa maqlaysaa? Kadinkaa intuu ka baxay buu malcaamad way xidhanta. Muuse Biixow, tan iyo qaaxo maalintaad foostada shidaa la iibsanaysa ilaa habeenkan caawa ah baashu qulwa la dhaaftay. Ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam. Haddaad foosto shidaala, hadday guri tay, haddii mar lagu siiyey kursi, haddaad Nuux Ismaaciil ay kugu biiliyeen, haddaad baloodha ku qaadatay, haddaad dad ku boobtay, ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam, ee sanam. Saaka dadkii carruurtii ee sanam ay dhashay baa hareeraha kaa taagan oo ku eegaysaa. Ee sanam, qul huwa allaahu axad, qul walla dhaafi. Ee sanamtii bugtahay daad ku shaqaysanaysay baanu ku leenahay dhaafi. Haddii kale sidii ninkii xariifka ahaa ee yidhi malcamaddu way xidhan tahay, waddadaa ka baxa. Leexu waa laysku fahmeeyey, wixii caadi baa laysugu fahmeeyey. Intaad waddadaa qolwalla ka baxdo, haddaad qolwalla dhan u dhaafin weyday, habeenkaynu qaaxa wada joognay anoo tima qaba oo timuu bartan ii joogaan, qolwallaad la soo taagnayd. Habeenkan caawana qolwallaad la taagan tahay. Dadkaad qolwalla ula taagantahayna waa ardaydii macallin qur-aanku dhalay ee Cabdiraxmaan Tuur iyo Lixle iyo Koodbuur, miiskan saraakiisha galbeedka raggii kala baxay baa fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Carruurtii guyoobaa ku dhegaysanaysa, kuwii Muuse Cabdallah ku dhegaysanaya, kuwii Moogaliibaan heesaha markaa lagu laafiyoonayo kuwaasaa ku dhegaysanaya, kuwii Hagarwaafi baa ku dhegaysanaya, qaar badan baa ku dhegaysanaya, rag badan oo nool oo dalka ka buuxa oo baaruuddu leeftay ayaa ku dhegaysanaya. Dadkii dadkooda afar afar laysugu xidhay baa ku dhegaysanaya. Haddaad afar afar guri iyo afar afar foostoo shidaala iyo 7 sanoo xaaraana aad esanam ku heshay, bahashu sanad walba qulwale la akhrin maaye, taa iska dhaaf. Intaa iyo esanamna muusaan leh maalinaan leedina waa laga waayey. Esanam Isaaq baa lahaa darajana haddii lagu faanayo, saaka Siciid Garxajis baa ku faani lahayo, liidin ahaa oo hogaaminayay oo guushaa keenay. Xashaana libinkaa xisdiye xumihii waaya iyagii saaka in tiyaatar loola soo fadhiisto la yidhahda esanam magacay iyagu ummadda la hor yaacilaayeen, anigu ceeb baanu arkaa. Laakiin guusha Isaaq oo dhan baa wada lahaa, darajadana Isaaq oo dhan baa la wada lahaa, tacabkana Isaaq baa lahaa, maal, naf iyo xoolaba. Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd astaan Isaaq leeyahay, Soomaalina ku ogtahay. Mar hadday sheegan waayey ninkii libinta darajada koowaad lahaa sheegan waayey, anigu sababaad u sheegato adoo foosto shidaala ku lahaa garan maayo. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaad tidhi ilaahow ha iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin dhallinyaradiinani, dee waanu daalnay, kursiga u banneeya. Halka kalena waxaad leedahay inama yaryaroo 40 jiraa oo qaar jawkar la baxeen. Haddaa maqlaysaa? Adoo Xaashi iyo Xirsi aflagaado doonaya inaad aflagaadayso. Horta darajada Ilaahay baa bixiya, yucisu man yashaau wa yudillu man yashaa. Qur-aankay ku taalla, sadaqa Allahu alcadiim. Darajada Ilaahay baa bixiya, ama 40 ha noqoto, ama 20 ha noqoto, ama 30 ha noqoto, ama xikmadii 60 jirka ha noqoto, darajada Ilaahay baa bixiya. Kuu doono Ilaahay baa ciseeya, kuu doonana Ilaahay baa dulleeya. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa aqoon-yahan ahludiina, waa ninkii dhaqaajiyey shirkadda Dahabshiil ee Sacad Cali Shire oo aad saaka kaxaysanayso manager u ahaa. Wasiirkaaga maaliyadda ayuu manager u ahaa. Waa xisaabiyihii guud iyo manhajka Axmed muxuu ahaayey Xaaji Dahabshiil ku taajiray, raggii ikhtiraacay ee qaybta ka ahaa shirkadda ballaadhan een habeenna fayl yarada noqon ee guusha soo hoysa. Waa nin Hindiya wax ku bartay, internetka wax ku bartay, gudaha dalka wax ku bartay, dibadda wax ku soo bartay, online wax ku bartay. Waa nin ka dhisan diin, aqoon, cilmi. Nacalaa shaydaan ku yaala, farabeen ma sheegaane. Faarax Cabdille weeye ninku, waa nin laandheera Habar Jeclaa. Haddii Ilaahay 40 darajada ku siiyey, adna aad 70 esanan oo beenbeenoo buga aad halkaa la soo fadhido 70 sano, aad boob iyo esanamnimo iyo maqiiq iyo isxambaar lagugu keenay. Adiga waa Amina Weris baa kusoo xambaartay Axmed Siilaanyo. Axmed markuu yar daalayna Aamina iyo Khadra Xayd baa ku xambaaray adoo 70 jira oo garhkaaguna cad yahay. Ayaa habeen Kulmiye inta lagu duuduubay ayaa la yidhi waa backages xambaarsane, odayga biriijka ka tallaabiya adoo gacmaha lagu hayo.
Xirsi Cali Xaaji Xasanna isaga oo Muniir oo quraata Habar Jeclo ka wataa ayaa xisbi lacag, qarash, adduun iyo tacab midna aanu ka gelin, xiniyihiisa iyo kartidiisa bartaa ku dhigta iyo af Soomaaligiisa. Haddaad maqlaysaa, adna daasad shaaniya iyo Jabuuti ayna qarxisay iyo halkan ay qalalaasa ka taagantay, Cabdilaahi Abakorow hub soo guro, taliya Casayr ku dil bartan iyo xayraannimo ayaa 70 jiro iyo daasad shaaniya inaad qaadato ayaad xisbiga Kulmiye laysiriintu daasad shaaniya hay-adaha ku dareerin lahaa dalka dhush nush dhush baad ku heshaa. Miyaanu Ilaahay qofna dullaynin, qofna darajo siinin? In adeertaayo huruddo madaxtooyada ayaad seediga ka xishoon weyday. 70 jir baad dooxa dabadiisa intaad kusoo istaagtay daasad shaaniya ku qaadatay. Maydinka horta bal horta inta sallaanka aad soo korteen eeg, adna laba dumaraa ku xambaaray oo hablihiiniya oo rag wax dheer oo laandheerayaala. Hadda waad maqlaysaa, labaa ku soo xambaaray, isna kartidiisuu ku keenay. Intuu halkaa nagula fadhiistay markaanu xiniyihiisa aragnay aanu niri miiska xisbiga u saaray. Waagaa uu noo yimina dad Muniir buu watay Axmed Faaraxa. Haddaad maqlaysaa, dad Muniir buu waagaa watay uu noo yimi. Saakana Habar Jecloo dhan dee waa ku midaysantay aragtida, muxuu ahaayey, inay Ciro dhisaan jaal. Haddii uu isagoo 40 jira daasad shaaniya qaadan lahayo in adeertiiyo madaxtooyada lagu qabo daasad shaaniya kusoo tuuri laho, sakda dhexe seedigii toosin lahaa, waxaan odhan lahaa waa 40 jir degdegayo. Odayga 70 jirkii malaa u asaasaqay, 40 jirka maxaa waalay? Dhaliil buu yeelan lahaa, dhaliil buu yeelan lahaa. Haddii uu xisbi ku heli lahaa ciyaal yaryar uu abaabulo iyo jabhaduu ka sameeyo Berbera uu taliya Casayr ku dilo iyo afar baasuuko Cabdilaahi Abakor u dhiibay, Xirsi ku heli lahaa xisbi, waxaan lahaa waa 40 jir fudud sida aad sheegayso, macnana kuma fadhiyo. Isagoo lugaha laabtay oo soo tukaday oo masaajidka tabliiqiinta ka soo baxay, xafiiska xisaabinta Dahabshiilla ka soo baxay, sacaadatul wasiir kadinka adiga madaxtooyada lagaa soo daayana uu fadhiyey, amarkiisa lagugu sii daynayey, laguguna soo daynayey, adoo dibadda taagan ayuu odhanaya Xirsi waa iyo saa la odhanaya waa odaygii Muuse Biixi, xayraankii baa dabadda taagan. Markaasuu odhanaya soo daaye. Waa halka adigu caawa aad fadhido, Xirsaa kaaga horreeyey, xiniyaha Xirsaa lagu talinayo, bartaasaa lasoo fadhiyey. Horta Xirsi kaa weeye diin ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan iyo laandheerannimo intaa weeye. Dalkoo qasan oo adig iyo anigu aynu wada qasnay, bari iyo galbeed dabku ka kacayo oo dad dhinteen, ayaa khudbad lagaa sugay. Khudbaddaadi waxay noqotay sas Xirsiha. Waxay tidhi Xirsi, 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 Xirsi muxuu tacab idin gashaday? De haddaanu tacab gashanin, tacabka mashaani baad u taqaanaa, mashaani buu nagu ridi lahaa, mashaani buu nagu ridi lahaa. Ma hablaha Habar Jecle ee noo dhaxay ee guriga yaga jooga ayuu toosin lahaa? Ma dayrku daasad shaaniya nooga soo tuuri lahaa? Habeenkaasaad xasuusatay siduu Xirsi kuugu wen yahay. Reexamarku waxay idhahdaan in lagu xantamo xume in lagu xasuustaa ka horraysaa. Adoo 70 jira oo esanam taariikhdaa ku lahaa oo intaasoo fadhiyo aynigaa taagan, 40 jirku haddaanu macna kuu samaynaynin, maxaa maskaxdaada ku asqeeyey? Maxaa maskaxdaada ku asqeeyey? Maxumadii la sheegaya dalka oo ku gashay ood la jiiftaabaa? Xirsi, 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 maxanuun dalka ka dilaacaybaa? Xirsi, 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 maxanuun stagekaa taagantay waad xirsiyaysantahay adoon Cirro u jeedin, annagana noo jeedin. Habeenkii xisbiga loo dhiibay asqadii kugu dhacday weli way ku sida taayey. 40 jirku yaa ku diloo dagaalay? Ayaa ku diloo dagaalay ee ciyaalka la odhan jiray? 70 jirka camalkii carruurtalo yaa ku diloo dagaalay? Yaa ku dilay? Xismaabaha buu dilay? Ma xoolo u kaa haystaa? Waa ninka Axmed Faaraxe laandheeraha xisbigu leeyahay, tacabkaama gelin, xoolaha iyagii xiniyahaygii baa ku jira. Namuu boobin, daasad shaaniya nagumuu ridin, inaan Axmed Faarax oonu qabno sariir daasad naguma soo tuurin, dooxa noogama soo wareegin, digdiglayda noogama soo dhicin. Haddood maqlaysaa, Al-Shabaab iyo argagixisa naguma sheegin, jabhad nooma samaysan. Halka isagoo fadhiyo qosleeyey laandheer Axmed Faaraxana inaad xisbiga keenan nidhaho, maxaa jira?
Reerkana isagaa nagala joogayo, cid kale kumaanaan maamusneen. Hoobaan nidhi haddaad reerna nagala joogto, landheeraanu annaguna. Marka adigu Xirsi, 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 Xirsi de ninka kaaga qaylisiiyey markaa weeye. Da-duna waa 40. Dema beenaalaatay mise runtaa lagugu dawgalay? Sababtigaan la ciyaalka waanu daalnaye, soo gala dhalinyarada. Dee dhalinyarada ninkii ugu xiniyaha badnaa weeye miiskiisa saaray, xisbina wataa. Haddaad da ka sheekeynayso markaa, markaad beenaala tahay, markaad se run sheegaysaa, stage aad wada saarantahay baad leedahay. Marna dhalinyarada dee waanu daalnay, soo gala, marna aad leedahay ina yar 40 jira. Haddaad maqlaysaa, kaa 40 jirkii waa managerkii madaxtooyada kaa soo deyniyey, sacaadatul wasiir, wasiirka madaxtooyada. Kaa 40 jirkii waa kii Dahabshiil darajadaa gaadhsiiyey naabtigii. Kaa 40 jirkii waa kii Sacad Cali Shire managerka u ahaa. Kaa 40 jirii waa kii Beldhan oo Garxajis la yidhaahdo oo jaalasiyaad hawada ka saarto Cabdiraxmaan Tuur hogaaminaysay, xisbiga xiniyaa ka saartay, miiska loo saaray. Oo annaga qir la qaraa ninka raggaa kartidiisa. Habar xiniya Habar Jeclana soomuu fuulin, xiniya reereedna soomuu fuuline, xiniyihiisu miiska noo soo saaray. Kaasaan idinla yimi xiidii basaan hoo landheere ninka fariidka oo la taageeraa. Markaa baroorta ka daa, waxay sidii islaamihii waxay masayrka inta leeg. Islaam baa beri odaygu la guursaday. Saddex iskuul oo xaafadda ku yaallo, Macalcamad Maxamed Cabdi la yidhahdo iyo iskuul Maxamuud Axmed Cali la yidhahdo iyo Qurac Dheer baa la soo daayay. Saddexdaa iskuul marka la soo daayena xaafadda udhaxaysaanu haynoo santar baanu ka ahay. Anoo guriga saa isaga hortaaganoo markaa iskuulkii ka soo baxay ayaa islaan dhagaxaan wadataa tidhaahdaa, "Hooyayla shiida, hooyayla shiida, hooyayla shiida." Show islaantu way maseersanta, odaygaa la guursaday ay eryanayso. Ciyaalkii iskuulka oo dhan de iyaguna waa xaraabow joogay ayaa kooxdii malcaamadda oo darayskeedii wadata iyo kooxdii Qurac Dheer iyo kooxdii Maxamuud Axmed Cali iyo kooxdii Gurye Samo ee dooxa kasoo talla xaggaa dooxiyo ka timi ayaa uhdi isugu timi, "Hooyo la shiida, hooyo la shiida, hooyo la shiida." Haddaa maqlaysa ciyaalku markaa filinkii ma fahamsanaa, laakiin dee intayadii sheekada ogeyd waanu garanayna. Odaygu islaanta inay la guursato, "Hooyo ila shiida" bay leedo, isna wuu guclaynaya, guc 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 guc, iyana way daboordaysaa. Shalmadii saantu intay tuuratay, "Hooyo ila shiida." Waxaagu waa Xirsi iyo Xaashi ila shiida, kula shiidi mayno. Dhagaxaan intaad gurato sidii islaantii waalayd, ciyaalkii ciyaal iskuulkeed isxambaarka ee darayska sitaa, Xaashi iyo Xirsi ila shiida dhe, hooyo ila shiida, hooyo ila shiida, hooyo ila shiida. Intaa miyaad garan weyde? Haddaanad haddaba sidii islaantaa waxaagu waa ila shiide oo waa hooya ila shiide, masayrkan intaad iska dayso inamada yaryar ee 40-ka eed sheegayso ee xiniyahooga ku fadhiya ee kartidooda iyo caqligooda iyo saaxadooda kaaga qaylisiiyey, ama dhagaxaan soo gura, ciyaar iskuulku waa kula shiidaan sidii habartaa ama Muuse dee nagadaa baroorta hadaa siigada allaa siiye. Xaashi bay noqota. Xaashi waa ninkii aad baroorinaysaad madaxtooyada ugu gashay, aad tiri idhis, Xirsi uga dambeeyey madaxtooyada. Waa jokerka. Rag baa joker isku sheegay, waa joker. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa hal kaga baxsaday oo siyaasi guun oo prime ministerkii ummadda Soomaaliyeed. Haddaa maqlaysaa, hal cod buu kaga baxsaday oo yidhi, "Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo waan kaa saaraya." Haddaad doonayso taariikhda Xaashi haddaan ku baro, taa weeye. Ninkii geedka kugu xidhay yidhi rafadkay rafanaysa ku tuuray ee xilka kaa casilay eed halkaa cayda ula soo fadhideed lahayd kan kale, maxaad maalintaa adigoo SNM sheeganayo, faataabaklaynayo oo winaadeerkaayey aad mooshin uga keeni weydood u abaabuli weyday? Waadii bartaa iska fadhiistay, ina Cigaalo, ina Cigaalo, ma maanta hadda salaadiin baan xidhxidhaya halkaa shir saxaafadeedka ka qabanayay oo xiniyaha kaa dhufaanay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, ilaa intii markii dambe sunta lagaaga soo dhiibayey deriska ee haddii darawalkaaga wada khaarajiseen ee Pretoria la geeyey Kaltuun maalintii dhowtolo dhulka ku tira car wiil ku dhac, wallahi intii sheegi. Doo maqlaysaa? Horta Xaashi waa kaa. Marka adigoo kale kulama ficiltamo, adiga oo darajadaa taagan oo daydaynimo iyo isxambaar iyo dumar meesha ku keeneen, daasad shaanaya iyo dibjirnimona xisbiga ku helay Muuse Biixiyow, Xaashi isku darajo Ilaahay idinkama dhigin. Haddaa maqlaysaan, wa fadalnaa bacdukum calaa bacdin, barhba barhkiina kale ayaanu ka fadli yeelnay buu Ilaahay leeyay. Wamaa binicmati rabbika faxadis. Mahanaayaad oran kari weyde iyo maasha Allah Muuse Shaydaan baa la yidhi yaa kaa xuno, suu yidhi xaasid. De waxaagu waa xaasidnimo. Shaydaan baa la yidhi yaa kaa xuno, markaasuu yidhi xaasid. Masaa la yidhi waayo, markaasuu yidhi waxaan inaan saca ku siiyo. Wuxuu yidhi mee ninkaa saca quraa tale dariskayga ka dil. Xirsi haddaad leedahay xisbinimada ka dil, ood kaahi leedahay xirsinimada ka dil. Nin waliba xiliyihiisuu fuushan yahay. Almiidaanu waasac. Xaashi iyo Xirsi waxay keeneen 250 milyan oo maalgashiya dalka. Dad maqlaysaa? Adna Oromaad keentay, waa lagaala wareegay. Xaashi iyo Xirsi odayga ay garbaha hayeen, ay berber taagnaayeen, ay dha socdeen, ay xiniya kuwa kugu jira maha, waa kuwa lagula berber taagaye. Laas Qoray seexiyeen oo Tukaraq bay soo seexiyeen. Xaashi iyo Xirsi. Xaashi wuxuu dhisay wasaaradaha quruxda badan leh ee aad arkayso. Iyaga iyo Xirsi waxay dhiseen waddooyinka oo Taballigubadlaa socotay, oo reerkii wadda dhista 5 kilomitr bay ugu darayeen. Adna reerkii nusbaloodh leh 5 kilomitr, 5 mitir baad ka goosanaysaa. Habartii nusbaloodh leh 5 mitir baad ka goosanaysa. Iyaguna reerkii wadda dhista ee 10 kilomitr dhista 5 kilomitr baa loogu darayay. Qaarna iyagaaba wada waddada Siiraanyo ee dheer ee bartaa maraysaa. Maalgashiga Berbera ee saaka Subeeriyadu anfacsanaysay, Somaliland anfacsanayso, ragga waxtaray Subeer Awal baa kuu sheegayay, waa ee DP World ragga keenay, waa raggaa Habar Jeclo, waa 40 jirada ayuu odaygu dirsada. Karti iyo xiniye uu ku ogaabanu Siiraayo hareeraha isaga dhiga. Nin siyaasiya oo guuna oo gaamuray buu ahaa. Xikmad baa ku lamaanayd iyo aragti. Sababtu hareeraha isaga dhigay oo uu isaga dambaysiiyey midna hore midna dambe, sababtaas iyo xikmadaasay ahayd. Hasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aanad haddaba adigu waxba garanaynin, ahlu dikriga sida annagoo kalaa na weydii Xaashi iyo Xirsi. Muuse, hooyo ila shiida, hooyo, hooyo ila shiida, xaalkaagu weeye. Ma kula shiidaa? May kaa dheereeyeen? Hooyo ila shiida, masayrka yarayso, sida habar waalatay ha masayrene, masayrka yarayso. Xaashi iyo Xirsi, wasaaradda duulistii hawada Xaashi baa ku suntan. Quruxda airportka ee aad fadhiisanayso, VIP da airportka ee aad soo fadhiisanayso, ee aad dadka ku sugayso, ee aad dadka tiraa waan ku xidhaya, waa gogashii Xaashi iyo kartidii Kuweyt lagaga keenay in madaarku sidaa uu qurux badnaado. Xaashaani libinkaa xistiye xumihii waaya. Somaliland waa ogtay intuu Xaashi soo kordhiyey. Adna Booramana digdigley baad u sheeganaysaa, iyaguna waddada dilay dhammaystireen. Xaashi iyo Xirsi horta halkaasaa kala joogtaan, isku xiniya ma tiidin. Waxay ka tegeen Xaashi iyo Xirsi dal iyo dad midaysan. Waxay ka tegeen 250,000 oo maalgashiya. Waxay ka tegeen dhammaan biriishyada dooxyada lagaga tallaabsado. Xaashi iyo Xirsi waa bakti nooleeye. Dal indhaha isku haystaa ayay biriishyo, wasaarado, eeriboodo iyo maalgashi u keeneen. Adna dad camiran iyo dal camiran iyo ummad midaysan baa laguu dhiibay. 150 kilomitr baa xadkii aanad gacanta ku haynin. 150kii gaadhi gawaadhi ee baybayada iyo baasuukayaashii 21 dhuumoodlaha iyo libaaxii kaaruhuba gacanta Hartiyeed caawa ay ku jiraan oo maamul Khaatimo laydhaa gacanta ku haystaa. Iyaguna waxay soo xareeyeen jabhaddii SSC, jabhado fara badan oo dalkani leeyahay. Waxay mideeyeen bari ilaa galbeed. Ceeb bay dhankooda ka ahayd duriyadda in la kala qaybiyo. Ceeb bay ka ahayd Somaliland in la kala qaybiyo. Ceeb bay dhankooda ka ahayd dadka in Dir iyo Daarood laga dhigo, qaar awowyaashood la dhirbaaxo. Rag rabbi iyo rabbiba yaqaana bay ahayd. Qolalka beelweynta Habar Jeclo iyo raggii hogaaminaya Xaashi iyo Xirsi 40 jiradaasi iimaankoodu ma ahayn qolal fakhrigu dego. Miciishada Somaliland dhaqaalaha wareegayay, mid wadda dhisa iyo mid wasaarad dhisa iyo mid mashruuc qaata iyo mid karashar haya iyo mid wadada Berbera ka shaqeeya iyo mid DP World u shaqeeya iyo mid shaqogelin la sameeyo. Kuluu washrabuu bay ahayd. Dadku wuu cunayay wuuna cabayay. Madaxii fakriga, madaxii kala qaybinta, madaxii busaaradda, madaxii googo'a iyo gobolagoynta, madaxii calaacalka iyo oohinta, madaxii furaha nabadda iyo colaadda, furihiina iska waayey. Ninka dhaanka loo diray dhexda awrka kaga lumay ayaa 40 jirada dhaankii loo diray kaga dhalaaliyey, reerkii sahan u doonay, biyo u keenay, dadku ku dhex qadeeyeen, cay iyo aflagaado la daba taagan. Wuxuu waa masayr, masayrkana islaamaha lagu ogaa. Wuxuu waa oohin, Oohintana dumarkaa lagu ogaa cadifadii iyo emotionka. Ceeb weeye. Xashaana libinkaa xistii xumihii waayaa. Ragga xiniyaa uga fuq, ragga xiniyaha uga fuq, 40 jirada xiniyaha uga fuq, baruga rido daama la shiida. Somalilandna mid baa u taallaa, Xaashi iyo Xirsi hu masayreeya, daama la shiida, hooya la shiida, hooye la shiida, ho la shiida, ama xiniyaa uga fur, uga fujiyo. Da waxaa tirahdaan iskaga hadho. Haddoo maqlaysaa, weligaabaa nin kartila iska laalaadin jirta, weligaabaa nin qiimale aad iska laalaadin jirta. Dadka intaad ku dhegantayna waa inta qiimaha leh, waa inta qayamka leh, waa inta boobka iyo xumaanta neceb intaad ka laalaadaa. Labada ninna ammaani mayno, buunbuunin mayno, beenna ka sheegi mayno. Waayo qofka reer Somaliland ay beeninaya intaasoo kelmadoodu aan sheegay, waayo qofka beeninaya mashaariicda, waa ayo ragga intay soo kaceen qoray, ikhtiraacay, aragtidooda ku keenay in ciidanka darajana loo kala sameeyo, mushaharna la siiyo. Waa ayo ragga keenaya 250 milyan oo dollar oo maalgashiya. Waa ayo ragga biriishyada iyo wadasiiraaya dhisaya. Waa ayo ragga Berbera Corridor dhisaya. Waa ayo ragga waddada Salaxley sidaa qayb weyn uga qaadanaya. Waa ayo ragga waddada Balligubadle bartay taagantay gaadhsiiyey ee beeshii waday la berber istaagay. Waa ayo wasaaradaha dhalaalaya laga soo dhex aytamo ee ninkii dhisay laga dhex aayayo, ragga dhisay waayo. Waa iyo kuwa kursiga ku saaray hareeraha kaa istaagay. Waa boqorkaa 7da sano fadhiya eed ceebtii aflagaadadii iyo bahdilaadda odhanayso iigu kaalayana muraad oo warqad beena isagoon dalbanin cayi aflagaada waxaad uga jeedo. Haddaa maqlaysaa bisadaa indhaha saa isugu qabataa. Xaashi waa ninkii madaxtooyada ku dhisay. Haddaad maqlaysaa meesha uu Xaashi tuug noqonaya eed ku aflagaadaynaysa eed leedahay rag baa haddii lagu soo daayo doonayo dalka. Xaashi iyo Xirsi waddada Siraaya dhiseen, mashaariic bay dhiseen, waxbarashadiibay waxa weye manhajkii ciyaalkay u daabaceen, iskuulladii bay dib u dhiseen, wasaaradii bay dib u dhiseen, mashaariicdii bay dalka u sameeyeen. Ummaddu maciishad wanaagsan bay ku noolayd. Waar adaa handaraab lagu bixiyo 7 sano maalkii qufulaya halkeed geysa. Haddaad adigu tuug noqon weydo, yaa tuug noqonaya? Haddaad adigu tuug noqon weydo, yaa tuug noqonaya? Beri baa suuqa Waaheen ayaanu bakhaar yar ku lahaynoo deetana nin tuuga ayaa la soo eriyaday. Tuuga, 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 tuuga. Tuuggii baa intuu gas soo baneeyey sakataa ka soo laabay, dadkii xagga dambe kasoo maray isuu yidhi tuuga, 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 dig dig, dadkiiba daba cararaya. Waayo hadduu dadka hor cararay waa la dilaya oo la qabanaya. Waa kan intuu kaaniyoorlayaal iyo wax sidaa u dhex raaco khudradleydo dhac xagga dambe soo maray buli tuuga, tuuga, tuuga. Muusow, waxba xagga dambe intaad soo fadhiisato adiga iyo kooxdaadii, Xaashi, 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 Xirsi, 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 dowladdii Habar Jecla, tuuga, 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 filimku kaa weyye. Waynaynu isaguna ciyaala dooxinaatay oo dee waxaan taqaano oo mobilka inta lala boodo tuuga, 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 dadka la hor cararayo. Way soo dhammaatay waktigii brobagandada tuuga, tuuga iyo malaawaalku. Way soo dhammaatay waktigii ummadda qararacda laga iibinayo. Caaqil Muusow, Somaliland iyo adigu way isfahanteen, ummaddana way isfahanteen. Labada ninna waxay u qalmaan wixii ay qabteen in lagu maamuuso oo lagu darajeeyo. Xaashi iyo Xirsi rag karaamale weeye. Boqor Cismaan oo Buurmadowna nin karaamale weeye. Dadka aad doonayso inaad meesha usoo fadhiisato ee aad u socotay dibnaha u qaniinsantayna waan ognay inay iyaga yihiin. Horena waad noogu sheegtay macsharka iyo majliska aad istaagtana ciddaad qaniinsantahay waynu garanaynaa. Haddaad maqlaysaa, laakiin waxaanu ku leenahay nimankaasi iyagoo wasiiraa hadday darajadaa dalka gaadhsiiyeen oo dal midaysan iyo darajo iyo qurux iyo wasaarado dhalaalaya ka tegeen, iyagoo madaxweyneyaala waxayna gaadhsiinayaan barwaaqo sooranka qaaradaha Yurub ay ku nool yihiin. Haddaba maqlaysaa, qiyaamaha waxaa la yidhi iqra kitaabak. Waa niman akhrisanaya kitaabkoodu hor yaallo oo baraanu ilownay iyo baraanu xasuusanayba sidaa kuu hordhignay. Kitaabkoodu wuxuu yaallaa wasaaradaha, wuxuu yaallaa manhajka, waa gidaarada kaasoo horbaxaya, waa wadooyinka aad lugaynayso ee aad droniska ku sawirato. Raggii dhisay ee berber istaagay ee ikhtiraacay weeye, ee xukuumaddii Hoodaale ka tegay weeye. Haddaba maqlaysaa, taaduna waa olol, waa basaarad, waa fakri, waa kala tag, waa idaacado, waa buuq, waa jabhadayn, waa qalalaase, waa jiriyeyn.
Nidaamkii qaaxoolojiga iyo dooxoolojiga iyo wanjalolojiga iyo shaaniyolojiga ummad lagu xukunta oo dalkii ummaddii la dhex qaata. Marka oohinta yarayso Muusow, cabaadka yarayso, caadi bay kaaga muuqataa emotionku. Xasadku waa camal shaydaana, acuudu billahi min ashaydaani rajiim iska dheh. Intaad calfis kanisanaysana waad cafartay. 7 sanoo shaaniya oo dibjirayna oo daaxayna oo boobayna oo qaaxoolojiyoloja oo daljarjara oo busaarada oo fakriya. Inanta yara 15 jirkee Daarood Ismaaciil baa saaka Somaliland ka adagoo usoo hanjabaysa. Intaad halkaa fadhidana Somaliland waxaa lagdaya inanta yar ee 15 jirka belweynta jareereed ee kastii walaalkiis ayaa kaa adag. Waa darajada iyo qiimaha aad halkaa gaadhsiisay Somaliland iyo dadka meesha ku nool. Haddaan la iska kaa qaban oon dhinac lagaa wada marin, waxaa salkood waa hoog Somaliland iyo inta ku noolba. Haddaan la iska kaa qaban, salkood waa hoog iyo inta ku noolba. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waynu wada aragnay Muuse Biixi tallaabadu qaada iyo geedku qaadaaba way la go'daa, waayo wuxuu ku samaynayaa nidaam ku salaysan xin, qaaxology, xinology, jahilology iyo benology iyo propagandology. Intaasna ka shaqayn mayso Somaliland. Waxa uu qabsaday Oromadii, dekad bay Etoobiya Jabuuti siisay, gaga cidlaa buu taaganyay, ciduu telefoonkiisa saaka u qaraaci karaa ma jirto Muuse Biixi. Wuxuu inagu qaaday dagaal gobol ka mida Somaliland oo saaka Khaatuma isu bedelay. Wuxuu yidhi furaha nabadii colaadaana haya, ummaddii oo dhan buu diiday. Wuxuu dib inoogula soo noqday macawisiye xidha Habar Jecliya Garxajisow oo qarankii la wareega oo ku noqda 1991-kii macawistii asiyaad u xidhateen oo macawislay noqda. Waxaan masiyaad baanu iska xoraynaynaa mise jamhuuriyaddii Somaliland ayaa jin noqotay oo la waayey? Xagee ka dhacday qarankii, xaguu qabtay? Waxaynu u dhiibnay dal iyo dad midaysan. Saaka dadkii miidiyuhu isu wada fadhiisiiyey, durriyaddii qofba qof buu ku diray, cadowgii shisheeyena durriyaddiiyo dalkiiba wuu soo milaqsaday. Waxaynu lahayn asxaab fara badan oo qaaradaha Yuruba, waxaynu lahayn ummado badan oo mashaariicda inaga taageera, waxaynu lahayn Geeska Afrika asxaabaado fara badan. Cid kama hayno, ciduu ina soo istaajiyey. Caddaankii xaguu geeyey? Carabtii xaguu geeyey? Afrikaankii xaguu geeyey? International community iyo IGAD iyo African Union xaguu geeyey? Jaamacaddii Carabta xaguu geeyey? Her Majesty Queen Elizabeth iyo baarlamaankii Friends of Somaliland loo odhan jiray xaguu geeyey? Xaguu geeyey? Su-aaltaa weyna madaxa daalinaysa. Somaliland joornaaladu waxay lagu qori jiray oo loo odhan jiray waa sirtii qarsoonayd ee qaaradda Africa. Saantana waa ceebtii qaawanayd. Hadda waa maqlaysaa, waa ceebtii qaawanayd ee ninkii cadhaysnaa hogaaminayo, waa ceebtii qaawanayd iyo xukunkii cadhaysane ciil qabay Muuse Qamuye oo dibnaha qaniinsan. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu 5 sanoo dambe sii fadhiya, bal ka warran. Imagine, sawiro, indhahaaga sare u kala fur. Saaka Sool baa maqan, Lasqoray Siiraayaa seexanayay, Tukaraq ciidanka ayaa geeyey, Laascaanoo Daahir Riyaalaa keenay, Siiraayana qoray Garowe dusheed iyo Boosaasu seexanayay, beeyadaa dalka lagu iibinayay, diyaarado fara badan baa imanayay, qandaraasyada isfurayay, dadku wuu qadaynayay, khalli walli ceesh waxbaa lala cunayay. Dowladdii Siiraayaha Habar Jecladii meesha joogtay. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Dowladihii tegay dabadood daba lama shidan, dadka gaajo ayaa damka siisay. 7 sano waxay nagu lahaa Muuse quful baana qoladii naga horreysay baa tuugahayd. Xalaale wuxuu qufulay, ma jin baa cunay markaa? Ma lacag jin baa? Kudaafadaha maqribkii marka la maraa la yidhi ayay noqonayaan xaasibada isu bedelayaan. Lacagtii 7dii sane u dambeeyey ma kudaafad bay noqotay Muuse? Ma Jabuutaa lagaaga qaaday? 17 tijaarna lagu xidhay. Eedda uu beeshiisa usoo jiiday baa ka daran, cidhiirigu Jabuuti ku geliyey baa ka daran, ganacsatadii iyo ummaddii wada socotay, dowladihii dariska Jabuuti ma hayo. Xidhiirkii Soomaaliya ee Turkiya iyo Imaaraad lagu qaban jiray cidi kama haybaydaysato, waa bilaa haybad. Haybad la-aan bay ummadina ku dhacday. Qaranka waa bilaa haybad, adduunyada cidi wax ma weydiiso. Abigii u dambeeyey dekad baa meeshan laga siinaya. Geeska Afrika Masaariya cid baa ku loolamaysa. Intuu garanayo way dhaaftay, intuu garanayo way dhaaftay.
Nasabiyadii iyo sinjigii saacadba meel buu inoo saara, subaxba TV-ga mid buu inooga daara. Saaka Oromaatiin, saaka Jaarsaatiin, saaka Dirbaatiin, saaka Daarood baatiin. Dir inooma hayo, Daarood inooma hayo, Somaliland inooma hayo, Isaaq inooma hayo, Duriyad inooma hayo, Oroma inooma hayo, Amxaara inooma hayo, Jabuuti inooma hayo. Jim baa la dagaalamaya oo eryanaya, jim baa la dagaalamaya. Haddaanan Ilahay rasuulkiisa garanayn, waxaan odhanayaa ninkan malaa shimbirihii layidhi Yuhuudda eryanayaan baa eryanaya. Maxaa eryanaya? Geedku galaba waaq waaq waaq, tubkaa eryanaya, waxbaa godku galaba ka saaraya. Subxaana rabbika rabbi lcisati camaa yasifuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaad u warramaysaa Xaaji Muuse? Waayo ciddaad u warramaysaa madarasadaada dadkan ka bixinaad u warramaysaa? Waayo abaallaa waata haddaad maqlaysaa ka yaaca qofyuu ku soo hadhin. Wuxuu ku yidhi odayaal Habar Jeclaa maca kooxdiisa kalean idiin sheegaya. Odayaal Habara wala u tegay, wuxuu ku yidhi, maa garanaysaa? Waxay dhahen, maxaad isla sharaxaysaa? Wuxuu waan sharaxayaayo, qarashna iga bixi maayo, madaxtooyada ayaan ka maamulayaa kursigayga. Inuu danaystay ayaan idiin sheegaya. Haddaad maqlaysaa? Wuxuu yidhi haddaan caawa yidhaahdo dan kama lihi kursiga, way iga wada yaacayaan, laakiin maanta waxba heli maayee, xaraf markaan fadhiisto dad ila fadhiistaan rabaa, intanaa markaa qadaysay waktigaa hayla fadhiisato, deetana musharax baan matalaya, waan soconayaa, iyagu wixii ka baxayaa ka baxa, intay aniga iga xadaynaya, intay dalka ka gurteen, ninkii wax ka baxaya isagay u taallaa. Laakiin caawa buu yidhi qof igu hadhi maayo haddaan idhaahdo war waxaan ma danaynayo. Laakiin waan ogay bui kursina inaanan helaynin oon Somaliland saaka cid ii dooranaynin. Horta doqon ma tiid, iimaan li'i iyo jahli iyo talaxumo mooyaane doqon ma tiido. Dawa ninkaa yidhi doon degaysaan dad la dejinaya intay la fadhidaan. Marka waxaad doonaysaa inuu Siciid Sulo maqaaxida kugu sheekeeyo. Farmaajo waa runtaada, 2 sanadii u dambeeyey nabad iyo nolol oo dhani Farmaajo ay kasii laalaadeen. Mar Cali yaraa hadha, Masfahar Yaasiin baa hadha. Marka labada sane ugu horeeya tiim yaroo aad wixii yaraa xadda iyo hareeraha iyo hawshaa ku berber taagan waad isaga baahanta. Marka Siciid Sulub iyo muxuu ahaye intan ku ag joogtay iyo inta Habar Jecle ku ag joogtay iyo intaa la deg. Wallahi kursigan ka dhacay markii laiga sheekeeyey, laba oday waaweyn baa u galayoo wuxuu war ma idiin sheega haa hore xalaal waxaan helayaa ma jirta buu yidhi. Wayda ka arkay Somaliland Habar Jeclo Soomaaliya ina kahin baa ka yimi buu yidhi, bari gobolka Awdal Boorama qaskan. Marka wuxuu raadinaya bal in jaaniska looga soo baxo, jaaniskiina ma jiro. Soo halkaa maydaan fahmin. Marka waxaa la yidhi haddaa maxay kaaga badanta? Waa adigan ordaye. Waxay iiga badantahay buu yidhi, iminka kursiga haddaan dhaco ma geed baan keligay hoos fadhiistaa? Haddaan caawa idhaahdana war kursigan danka ma lihin, qofbay ugu hadhi maayo, waa wada yaacayaan, corray u tegaya. Waa logic, hala yaabina. Markaa ninka clever weeye, waa danayste. Waa ninka intuu beelihii oo dhan sacabkood mayli fartiinayduna heli. Waa ninka qaba iyo wasiiradii iyo cadaan iyo cakuse iyo intuu nimankiisaa u shiriyey yidhi xoolaa waynu wada leenay, dowladda waynu wada leenay. Markii dambe yidhi nin walba waxaad bixisay aday ku taallaa, dabar nafsak. Caawana intana ay xaday buu yidhi. Marka waxa laala waxa beelaha igala socda oo dhan qarashkoodu iyaga ha ka baxaan, xoolahooda ha ka baxaan, hadhowna isku tiin baanu noo waa wada degaynaa marku dhaata doontu. Marka xukuumadaydana buu yidhi inta ugu dambaysa ee isugu hadha iyo anigaa isku soo hadhayna, intanina wixii ay hayeen hadday barku ololeeyaan iyagay u taallaa. Ninkii mashruuc yar haysta iyo ninkii wasiirye haya iyo kii ku-xigeena iyo kii agaasime iyo kii dhiijiyey, ninkii hayad haya isagay u taallaa. Intaasaanu wada degaynaa. Haddaba waa wallaahi odayaashii waaweynaha Subeera waa ninka faji u qoolaya intii asxaab ee dad ku xeeranayd, iyagoo siyaasiyiin oo danlaya oo danahooda qabsan lahaa, ayuu yidhi faji baan u qoolaya. Almacna faji uma qoolaya, dee anaa danaysanaya. Marka intani waa inay aniga ila degto si aanu hadhow isku kooxu noqono. Markaa waa danayste. Marka uu dan leeyahay qarafayste kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila. Marka uu dan leeyahay waa qabiili baatila. Haddaba maqlaysaa? Marka uu dan leeyahay qarafayste kama dhaco jaalaya, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila. Waan idiin furaya qadka telefoonka. Habar Jeclaan si su-aal weydiinaya: war ninka Xaashi iyo Xirsi maxay ka haystaan daa uga soo qaadaan? Su-aashan idinka idin weydiinaya waa taa.
Iyadoo siyaasiyiintii Somaliland wada fadhido oo cid waliba joogto oo intaasoo urur iyo intaasoo xisbiya, ninkan ay Xaashi iyo Xirsi kaga dhigtay. Xaashi iyo Xirsi maxay Muuse ku sameeyeen? Wax gaara ogtiin baa jirtaa. Waxay wanaajiyeen mooyaane anigu waxba maan arage. Habar Jeclay, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye: Xaashi iyo Xirsi maxay Muuse ku sameeyeen? Waa su-aal da'weyne madaxa daalinaysa. Maxay maxu qabteenba? Maxay karti u leeyihiinba? Maxay siyaasadda usoo gelayaanba? Sabab su-aashu maxay tahay? Su-aashu, jaalayaal, maxay tahay? Su-aasha la yaab kale ee aan jeclaa dadweynaha inaan weydiiyo, inkastoo xilli dambatay, nambarka telefoonkana waa furan yahay. Su-aasha la yaab kale ee aan jeclaa dadweynaha inaan weydiiyo, jaalayaal, taasay ahayd. Soo caadi ma maqlaysaan? Oo waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa oo dadweynaha iyo ummadduba is wada weydiinayso, waxay nimankaasi ninkan ku sameeyeen caqlan wa sharca. Laakiin caqliyadda saliimkii waxay tilmaamaysaa uun halkii pointiyaan idiin tilmaamay, hooyeelashiida. Marka caawa Muuse Biixi su-aal buu ina weydiiye, wuxuui 7dii sane u dambeeyey dadkii doortay ayuunbaa su-aal isweydiinaya: miyaan u qalmaa mar labaad mandate miyaa la siiya? Dadkii ku doortay waxay ku doorteen adoo oo haya lix gobol oo Somaliland, dal iyo dad midaysan. Hadday intii aad hayso ood saaka Sool hayso, ood ciidanka Tukaraq joogo, oo aad mushaharkii ciidanka kordhisay, dhaqaale ciidankana kordhisay, saanadii ciidankana kordhisay, ciidankiina aad intii kasii badisay, waxaan filayaa su-aasha haabay ku hayaan. Dadkii ku doortay waxay ka tegeen dal iyo dowlad midaysan, shacbi midaysan, reer Somaliland. Heesta Borama, sida buurtii Borama iyo heesta heedha Sooley Hargeysa laga qaaday. Heesta tiraahda Hargeysa ciilha mudanna Laascaanood baa laga qaaday. Heesta tiraahdaa Burco waxay ku taallaa iyana Salal baa laga qaaday iyo dawga cad ee Jabuuti. Dadku wuxuu ahaa mid, carruurtu waxay ahayd mid, dhaqaalo wuxuu ahaa mid, ganacsigu wuxuu ahaa mid isu gooshiya, qof walibana ka tijaarayo ganacsiga. Kulaylkiiyo bisaaradaad wadato suuqiibaa dab ku qabato, bul waa gubtay. Balaayiin duriyadu lahayd baa meel qudhaata ku gubatay. Lixdii gobolna way gubteenoo dabbaad ku qabatay. Midnimadii dadweynahana dabbaad ku qabatay. Siyaasaddii amuraha dibaddana dabbaad ku qabatay. Siyaasaddii amuraha gudahana dabbaad ku qabatay. Quluubtii, sumcaddii iyo magacii qarankan, ummaddan iyo duriyaduba lahaydna dabbaad ku qabatay. Haddii intaasiba been tahay, Muusow, dadkii ku doortay weli waa kuu qushuucsan yahay. Hadday intaasiba run tahayna, dadkii ku doortay caqliga kugu jira iyo kaygu jira mid lamida ku jira, dad xisaabtamaya oo xisweydiinaya. Haddii 5 sano oo lagu dhiibay sidaa Somaliland ku noqotay iyo laba xaaraana, haddii 5 sanoo dambe saaka Somaliland xaaraan iyo xalaal baanu ku siino, halkeed wax geyn layd? Halkii ugu xumaa bay taagantahay, xaggaad wax geyn layd baa la isweydiinaya. Ilaahu goobta hana joojin, Ilaahow goobtaa hana joojin. Waxaa lagu ducaystaa: Ilaahu indhaha yaga iyo qalbiga iyagaba wax roontus. Saaka ummadda qalbiga iyo quluubtuba way damqanaysaa fawaaxishka iyo foolxumada ka socota Somaliland. Laakiin rajada iyo riyada aad doonaysa inaad 5 sanoo dambe dalka kusii xukunto, Somaliland caynkayay noqonaysaa? Saaka Somaliland gacanta kuma haysid, Somaliland ma haysid, asxaab Somalilandna ma haysid, daris ma haysid, dowlad ma haysid, dhaqaale ma haysid, ciidan ma haysid, midnimo ma haysid, waxqabad iskaba daa. Taas waxqabad waa dhaliil soke, waa dhaliil siyaasadeed. Muxuu qabtay? Muxuu maxaad qaban ba? Meesha dabbaad ku qabtee. Guriga in la rinjiyeeyo waxaa ka horeysa gurigii ma gubtay mise ma guban? Madax qabatay iska daaya, afarta koonaba dab baa ka baxaya, afarta koonaba waa dhimasho iyo dhaawac. Goobtaad istaagto may guban baa laga baqlaya, ayaa laga baqanaya. Kulayl baad ka samaysan tahay, qaxar baad ka samaysan tahay, fakhri baad ka samaysan tahay, sumcadaraad ka samaysan tahay, magaxumaad ka samaysan tahay, oohin iyo caadifad iyo emotion sida dumarka Inaad ayaad u nuglaataa ood stageyada usoo fadhiisanaysaa. 8da Maars aad haweenka la ooyeysaa. Sumcad xumay nagu tahay. Iska daa ohinta, iska daa cabashada garnaqsiga, iska daa catowga iyo calaacalka iyo gocashada iyo shaksi shaksi iyo qabiil qabiil iyo jufo jufo iyo dibna qaniinka. Ayaa ku diloo dagaalay caaqil, ayaa ku dilay oo ku dagaalay. Xaggeedna geynaysa ad nagu wadaa markaad leedahay halaysii doorto? Dabka dhig bay Somaliland kaa baryaysaaye. Kadaa, kadaa, kadaa Cerigaaba dabka kadaa, kadaa, kadaa Booramaha ku qabane, kadaa Muusow, kadaa Baligubadlaha ku qabane, kadaa, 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 kadaa Axmed Gurey, kadaa Calaamadaha ku qabane, kadaa, kadaa Muusow, kadaa Gacanlibaxa ku qabane, kadaa Berbera dabha ku qabane. Dadkuba wax ku daba socdo, dabka ha ku qabanuunku haya. Qaarna biyay sitaan oo damdamis bay kula daba socdaan. Bish meeshaa dab ku qabata inaad baktiiso. Maan idingubay doortaa? Dabaan idinku qabtay doortaa? Ma inta hadhay aan kala diray doortaa? Maadaama Hargeysiya Burco aan dab ku qabtay doortaa? Bariga galbeedba dab baa ka baxaye, ha lagu doortay. Halkay doonaysa inaad gubto 5ta sanee dambe? Ma Hargeysiya Burcaa halkay doonaysa inaad gubto? Xaggana ku dooranaad haysaa? Dadka waxaa loo doortaa markuu dal iyo dal midaysan iyo dowladu jirtiyo dadkeedu midaysan yahe. Xaggee lagu doortaa? Masaaxiibnimo la-aanta lagu doortaa? Ma MMU-ga fashilmay baa lagu doortaa? Mar quraata MOU-ga afkaaga soomaad marin. Bildhanna ummadda waxaad ku wareerinaysaa waa Juun, waa Salaasada, waa Arbacada, waa Khamiista. Cumar Beenaale, Cumar Beenaalow, MOU, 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 ben OU bay noqotay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuse dalka looga baqan maayaa la yidhi. Saan run yar muudnay, saan idhi ku soco, ku soco, ku soco, saqabqaba garaadada Muuse. Muuse la qaban garay oo iminka orodkii uu Garowe ka soo qaaday weli ku ordaya. Waan farsano Mo Faarax baa noqday. War tartanka ka qayb galo, 5 sano dambe dalka haw tartamine, orodka ka qayb galo. Waxba baallaa iga yaacay. Ordaad sabab buraha dhaadheer ee Highlandka. Muuse, orodka ka qayb galo. Mo Faarax noo nasi, magac noo soo jiid. Maamulkii magac xumaad noo keentay, orodkaad xariif ku tahay. Daad maqlaysaa? Tuugadaad xariif ku tahay. Qaaradda Afrika noo soo boob. Konga la boobaya, dahab laga boobayahay oo laga helay Congo Brazzaville iyo Congo Kinshasa, meeshaa dahab nooga soo boob. Green cracker iyo jiir ha noo keenin xaajiye. Orodka nooga qayb gal Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, waxba baallaha iga yaacay. Orod marathon yaa lahaa min laacib wuu ordaya Muuse. Ninkaan islayla Gaalkacyo Garow saa isagoo sii ordaya idin arki. Nin baa iminka allay badiya iyo Gabiilayo inuu ordaya halkaa galbeedka una ordaya Muuse. Maalintii ciidanka Etoobiya ka keenay buu yidhi ciidanka orodka iga baraysaa. Ciidankii baa yidhi 1800 ee aad tababartay Muuse Biixow noo keen. Isagii Nuux Taani ku yidhi, wuxuu yidhi ciidanka orodka iga baraysaa oo cid kaa orod badaniba miyay jirtaa? Sadigan aduu maalmalba ciidanka orodka baraya. Wuxuu yidhi nimankii soo yaacay baa tiino, haddaan ciyaalka yaryar ee dhiboogan Etoobiya ka keenay idiin keeno, orodka iga baraysaan. Markaa Nuux Taani ha iga geynin kuwa ciidankay orodka iga barayaan, isagoo aflagaadeynayo caayaya ciidankii soo jabay ee raggii waaweynaa ee meesha fadhiyay. Marka caruurta qalbiga yaga, carruurta reer Somaliland iyo ciidankaba adaa orodka baray, adaa orodka baray. Iminkana afarta ciyaal iskuul adaa orodka baraya. Dig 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 dig. Orodkii Garaad Jaamaca kugu soo eryaday waa adaa weli eryanaya. Haddaad maqlaysaa? Dalkana hala mideeyo. Garaad Jaamacadu halkaas soo istaagana hala eryaday. Iskaga tag meeshan, iskaga tag. Waxba kuma yaalaana, iskaga tag. Xalaala wax ku yaallaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Good night. Bahdiina Facebooka, bahdiina TikTokana waa sii wada joogayna. Bye bye.